Dagaalada waaweyn ee beddela nidaamka caalamiga ah weligoodu kuma ay ekaadaan xuduudihii ay ka bilowdeen. Isku dhaca tooska ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo isbahaysigeedii, yacni xulafadeedii gobolka, iyo dhinaca kale Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalkani haddii uu isku beddelo dagaal caalami ah, shaxda dhaqaalaha adduunka, ganacsiga iyo jiritaanka ummadaha dunida, xuduudaha, waa dagaal suurtagal ay tahay in uu wax walba beddelo marka loo fiiriyo saameynta dagaalkani uu yeelan karo. Marka Badda Cas, Gacanka Faaris iyo Marinka Hormuz ay noqdaan aagag xiran, silsiladda sahayda ee dunida, lojistiga ee haddaba jilicsanayd gebi ahaanba ay burburto, wax waliba ayaa iswada bedeli karaa. Laakiin burburkani si isku wada mid ah uma uu saameyn doono aadanaha, waayo dowladuhu isku dhaqaale ma aha. Cilmiga bulshada iyo taariikhda dhibaatooyinka dunidu waxa ay inoo sheegayaan in dhibaatooyinka waaweyn mar waliba in ay dumiyaan nidaamyada daciifka ah ee ku tiirsanaa dibadda, balse ay abuuraan fursado lama filaan u ah shucuubta, kuwa oo u horseeda isku tashi iyo madax bannaani dhab ah in ummadda ay hesho. Muuqaalkani waxa aynu kaga hadli doonnaa haddii dagaalkani Bariga Dhexe si dhab ah uu faafo, yeeshtana saameyn caalami ah, dowladaha adduunka, dowlad walba muwaadiniinteedu haddii ay noqoto raashiin, dhaqaale, wax waliba ayay meel ugu diyaarisay amaba awood ay wax ku iibsadaan oo caalamka ay ku gaaraan ayay leeyihiin. Haddaba saameyn intee le'eg ayaa Soomaaliya dagaalkani uu ku yeelan karaa heerka baqdinta macluusha haddii dagaalkani si dhab ah uu faafo, iyo dalalka qaniga ah ee Khaliijka iyaguna dhibaatooyinka dagaalkani uu ku yeelan karo? Sidaasi darteeda aragtida muuqaalku waa mid la isku khilaafi karo, sababtoo ah dagaalku waqtigani ma uusan noqonin dagaal caalami ah oo saameyntiisii meel walba laga wada dareemo. Natiijooyinka ka dhalan karaa in aynu xisaabinana waxa ay keeni kartaa in aragtidaasi la isku khilaafo. Haddii dagaalkani Bariga Dhexe uu fido, tillaabada ugu horeysa ee military waxa ay noqon doontaa in la xanibo marinbiyoodyada istaraatiijiga. Iiraan si buuxda ayaa haddaba ay u xirtay marinka Hormuz, taa oo in ka badan 20% shidaalka dunida uu maro, halka kooxda Ansaarullah ee Yemenna si dhab ah ay u curyaamin karaan Badda Cas iyo Baabul Mandab. Halkanina waxaa ka dhalanaya khasaare dhaqaale oo caalami ah oo aad u weyn oo ummadaha caalamka in badan oo ka mid ah aanay xakamayn karin. Tan koowaad ayaa ah maraakiibta xamuulka ah ee ka yimaada Aasiya ilaa Yurub iyo Ameerika ma ay awoodi doonaan in ay qaaradaha isaga kala gooshaan maritaanadani biyaha oo kooxaha Iiraan ay taageerta ay xireen darteedii. Qiimaha shidaalkana cirka ayuu isku shareeri doonaa heer keydadka dowladaha xitaa aanan lagu xakamayn karin. Ilaa 200 ama 300 ayaa halkii fuusta uu gaari karaa. Tanina waa sicir barar, weliba hyper inflation ayaa adduunka oo idil dagaalkani uu ku yeelan doonaa. Cuntada daruuriga ah sida bariiska, qamadiga, burka, baastada iyo sokorta wadamada Afrika ay ka soo dhoofsadaan wadamada shisheeye ayaa qiimaheedu waxa ay noqon kartaa mid aad u sareysa oo bulshada in badan oo ka mid ah wadamada Afrika aanay awoodin, amaba suuqyada waa laga waayi doonaa. Dowladaha qaniga ah ayaa dhammaan wada iibsan doona, sidii waqtigii karoonaha oo kale daawada dowladaha waaweyn ee reer galbeedka in badan oo ka mid ah ay afduubteen, wadamada Afrikana daawo badan aanay u helin ama kuwa dhacda loo siiyey, ayaa haddana sidaasi oo kale ah ayaa haddana mar kale ay dhici kartaa, maadaama wadamada qani ay ku yihiin xagga dhaqaalaha. Laakiin tani waa sanaariyowga wax waliba la heli karo, laakiin waxa ayba u badan tahay waddan waliba booskii uu iibin lahaa in isaga uu haysto, waayo lama joogo waqtigii faa'iidada la raadin lahaa. Tanina qof waliba ayaa ka warqaba haddii marinadani biyaha ee maraakiibta isaga kala gudbaan ee ganacsiga caalamiga ah uu xirmo, dhibaatooyinkani in lala kulmi karo qof walba ayaa ka warqaba. Haddaba wadamadu sidee ayay uga falcelin doonaan waa halka su'aasha aadka u adag ay ka timaado.
Soomaaliya waxa ay leedahay dhaqaale ku tiirsan wax soo dejin, yacni in dibadda wax looga keeno. Boqolkiiba tiro aad u badan, 90% raashinka laga cuno magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso waxaa laga keenaa dibadda, oo Soomaaliya in badan oo ka mid ah waxa laga isticmaalo ma ay soo saarto. Sidaasi darteeda, saameynta ugu sarreysa ee dagaalkani uu ku yeelanayo Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid aad u xanuun badan, waayo wax walba dibadda ayaa looga keenayaa. Qiimaha maciishaduna si aanan qofna uusan awoodi karin ayay kor ay u kici doontaa. Shidaal yari ayaase imaan doonta oo dadku maba ay awoodi karaan xitaa kuwii ku shaqaysanaya baabuurtoodii in ay baabuur ay wadaan, sababtoo ah qiimaha shidaalka oo qaali ah iyo dad baabuur raacaya oo aanan la isku heli karin. Iyada oo dadku raashinka ay ka fekerayaan, waqti ay baabuur ay raacaan maba jirto. Tanina waxa ay keeni doontaa baqdin badan maciishadani oo qaali noqotay aawadeedii in laga cabsi qabo macluul baahsan in dalka ay ka dhacdo. Sida dhabta ahna tani waa xaqiiqo oo haddii sidaa ay dhacdo waa ay dhici doontaa. Laakiin xanuunkani ma noqon doono mid musiibadiisii ay waarto, bilcagsi waxa uu noqon doonaa mid fursado wata oo weliba Soomaaliya mar kale in ay awood yeelato sabab u noqda. Sidaasi darteeda xanuunkani ma noqon doono dhammaadka wax waliba ee waxa uu noqon doonaa dhawaaqa foosha ee hooyada inta aanay ilmaha dhalin. Cilmiga bulshadu waxa uu inoo caddeynayaa in bani'aadamka uu leeyahay awood maqnuunin iyo la qabsi oo cajiib ah marka uu wajaho khatar la xiriirta jiritaankiisii. Taariikhda dunida iyo tan si gaarka ah qaaradda Afrika waxa aynu ku arki karnaa tusaalooyin noolnool oo inoo muujinaya ummaduhu marka dhibaatooyin culus ay la kulmaan. Dabcan dhibaatooyinkaas saameyn culus ayay leeyihiin, laakiin isbeddelka ummadda ee cajiibka leh ay samayso. Tusaale waxa uu ah dalka Kuba xilligii Midoogii Sofiyeetka markii uu burburay 1991. Dalkani Kuba waxa uu waayay 80% ganacsigii caalamka uula lahaa, shidaalkii iyo cuntadii dibadda uga imaan jirtay. Midoogii Sofiyeetka ayaa burburay. Dalkani waxa uu ka mid ahaa wadamadii Midoogii Sofiyeetka burburkii ku imaaday kadib meel cidla ah soo istaagay. Haddaba dalkani waxaa ka dhashay gaajo iyo burbur taariikhi ah, laakiin dadkii reer Kuba waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh. Dowladda iyo shacabkuba kacaan beereed ayay sameeyeen. Waxa ay magaalooyinka ka dhex beereen cunto, waxa ayna isticmaaleen xoolaha si ay u qodaan beeraha halkii cagaf-cagafyo shidaal u baahan ay isticmaali lahaayeen. Waxa ay ku noqdeen nidaamkii asalka ahaa ee baadiyaha. Cagaf-cagaf ma aanay isticmaalin beerahoodii, xayawaanada lo'da ayay u isticmaali jireen si ay ugu fashtaan, kadibna beerihii halkaa ay ku beeraan ayaa abaarta iyo dhibka jir ay kaga baxayeen. Muddo kadib Kuba waxa ay noqotay waddan isku filan oo soo saarta cuntadiisii aasaasiga ah oo dibadda ka madax bannaan. Waayo suurtagalba ma aha ummaddan marka dhibaato ay dhacdo in dhammaantoodii macluul iyo dhibaato in ay la wada dhintaan iyaga oo dibadda wax ka sugaya. Ummadda iyo qof kasta oo bani aadama si jamac ah marka ummad oo idin la dhaho faa'iido gaar ah ayay leedahay isku tiirsanaantoodii. Marka uu hal qof laftirkii uu gaajoodo, xayawaanada laftirkoodii waxa ay bilaabaan waddooyin alternative ah in ay wax ku raadiyaan. Asal ahaanba in dhibaato ay dhacdo oo ummadda culays noocani oo kale ah uu soo wajaho waxa ayba u tahay isbeddel nidaameed oo aad u weyn in ummadda ay gashay. Isbeddelkaasina waa wixii ummadda ka dhigi lahaa mid isku filan oo isku tiirsan oo waxba dibadda aanan dib dambe uga baahanin. Tani ayaana ah waddada guusha ee ummad waliba ay ku tillaabsan karto. Soomaaliyana waddadani ayay u badan tahay ee Kuba in ay qaadi doonto haddii caalamka oo idil dagaalkani uu wada saameeyo. Sidoo kale tusaale waxa uu ah kacdoonkii Biafra ee dalka Nigeria. Intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Nigeria, gobolka Biafra gebi ahaanba waa la go'doomiyey, waxaana laga xiray badda iyo hawada. Waxa uuna noqday gobolkani gobol xabsi ah oo hawada uun u furan. Inkastoo dhibaato adag gobolkani uu soo maray, haddana injineerada iyo shacabkii Biafra waxa ay sameeyeen warshado maxalli ah, waxa ayna sifeeyeen Iyaga u gaar ah, waxa ayna qodeen beero aad u waaweyn si ay u noolaadaan. Bulshada Soomaaliduna asal ahaan waaba bulsho xoolo dhaqato oo reer miyi ah oo beeraley ah. Cilmiga bulshada ee psychology-gu waxa uu ina barayaa bulshada miyiga in aanay ku tiirsanayn tiknoolajiyad casri ah si ay u badbaado. Xooluhu uma ay baahno shidaal la soo dhoofiyey. Dalku waxa uu leeyahay bacrimintiisii dabiiciga. Nidaamkani asalka ayaana noqon kara gaashaanka badbaadinaya Soomaaliya. Laakiin dhibaatooyinku dadka tiknoolajiyada isticmaala, taleefoonada, kuwa internetka, hadba kuwa magaalada ku nool ee noloshooda waxba aanan qabanin ee lacagaha sida fudud xafiiska uun ku hela, dhibaatada ugu culus kuwa ayay qabsan doontaa. Iyaguna safka kuwa beeraleyda ah ayay geli doonaan, ama nidaamkaasi nidaam u dhow oo fursadaha ka dhalanaya ayay iyaguna qayb ay ka noqon doonaan. Waayo dunida oo idil wax kastaa qaali haddii ay noqdaan, waddanka baastama ay soo geli doonto. Waxaa adkaan doonta waddanka in koronto la helo. Dadka daawada isticmaala ama kuwa xanuunsanna waxa ay ku qasbanaan doonaan daawo dhireetyadii qadiimiga ahaa in ay raadsadaan, waayo hosbitaaladu waxa ay u baahan yihiin lacago, dadkuna lacagahaasi meel ay ka shaqeeyaanba ma ay jirto. Dunida oo idil dhaqaala burbur ama sicir barar xoogan ayaa ka dhacay, oo dhaqaalaha waxa soo gelaya iyo waxa kaga baxaya waa kuwo aanan simanayn. Xaaladanina dalka oo idil in isbeddel dabiici ah in uu ka dhaco waa mid ku qasbaysa. Sidaasi darteeda, haddii dagaalkani Bariga Dhexe uu noqdo dagaal caalami ah oo jara marinada ganacsiga, Soomaalidu ma dhiman doonto. Waxa ay dib ay ugu noqon doontaa aqoontoodii hore ee dabiiciga ahayd. Haddaba aqoontani waa in magaalooyinka waaweyn ee ku tiirsan dhoofinta sida Muqdisho waxa ay wajihi doonaan culays daran, maadaama aanay jirin baasto, bariis iyo bur macmal ah oo dekedaha uga soo degaya. Tanina dadku waxa ay ku qasbi doontaa in ay ku noqdaan gobollada dhirta iyo biyaha goobaha leh in ay nolol ay ka raadsadaan. Maanta magaalooyinka camiran ee dadka ay u arkaan in ilbaxnimo ay ka jirto waxa ay noqon doonaan kuwa laga soo qaxo. Dadka oo idil baadiyaha iyo gobollada ayay nolol ay ka raadsan doonaan. Dhulka Soomaaliyana, gaar ahaan koonfurta ilaa iyo bartamaha, waxa uu leeyahay in ka badan 8 milyan oo hektar oo dhul beereed ah oo ay maraan laba webi oo waaweyn, Juba iyo Shabeelle. Sidaasi darteeda, cabsida gaajo iyo macluul dagaaladani aawadeedii in dalka ay ka dhacdo waxa ay dadka Soomaaliyeed ku qasbi doontaa in ay sameeyaan isku tashi qaran. Beeralayda ayaa noqon doona dabaqada ugu awooda badan dalka Soomaaliya, halka maanta beeralaydu ay yihiin kuwa ugu hooseeya bulshada ee la yaso, tacabkooduna lacaga raqiis ah looga qaato, halka ganacsatada iyaga oo aanan beeraley ahaynna lacaga badan ay ka sameeyaan oo qofka beeraleyda xitaa uusan samayn. Laakiin xaaladani waxaase suurtagal ah dadkani reer miyiga ee beeraleyda ah ee siyaasadda caalamku waxba aanan ka fahamsanayn in mar kale la khiyaano inta miyigoodii dib loogu noqdo. Laakiin beeraleyda asal ahaan xaaladani waa kuwa noqon doono dabaqada ugu sarreysa ee dalka kala maamuli doonta. Dhaqaale ahaanna iyaga ayaa lagu tiirsanaan doonaa. Waxaana sidaa isku bedeli doona cunooyinkii dadka magaalada ku noolaa ay la qabsadeen, dhaqankii ahaa in la cuno cuntooyinka qamadiga ah ee warshadaysanaa. Waxa uu isku bedeli doonaa in hadda kadib la cuno cuntooyinka asalka ah ee dalka ka baxa. Masagada, galleyda, sisinta, digirta, mooska, cambaha iyo qumbaha ayaa noqon doona lafdhabarka cuntada dalka. Gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose waxa ay u muuqdaan in ay isku bedeli doonaan khasnadaha raashinka ee qaranka Soomaaliya. Dagaalkanina Soomaaliya mar kale waxa uu siin doonaa amaba uu leeyahay potential Soomaaliya khasnad raashin iyo wax soo saar ay ku yeelato. Sidoo kale Soomaaliya taariikhdeedu weligeed ma aanay yeelanin madax bannaani dhab ah intii ay ku tiirsaneed raashinka hay'adaha gargaarka ee WFP iyo badanka dibadda laga keeno, waayo waddan haddii uusan raashinka uu cunay xitaa dibadda uu marti ugaga yahay, lama oran karo waa waddan xor.
Ah. Soomaaliyana silsiladani la isku gumaysto weligeed kama aanay bixin. Dagaalkani dartii go'doon dunida ku imaada waxa uu goyn doonaa silsiladii addoonsiga dhaqaalaha ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ogaan doonaan in ay gacmahoodii ay ku quudin karaan naftoodii haddii ay dadaalaan, Allana ay tala saartaan. Kacaankani beereed waxa uu dhisi karaa dal madax bannaan oo aanan lagu qasbi karin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, mar haddii go'doonkani dalka oo idil uu wada saameeyo. Laakiin waxaa ka horeysa in burbur dhaqaale oo culus iyo xaaladda in ay aad ay u darnaato, ilaa iyo waqtigaana in la adkaysto qasab ayay dadka ku noqon doontaa. Tan kale, xitaa Soomaaliya badaha ay leedahay badda ugu dheer ee qaaradda Afrika, haddii aanay jirin maraakiib shisheeye oo badda xaalufisa dagaalkani aawadeed, kalluumaysatada Soomaalidu waxa ay heli doonaan khayraad baaxad leh oo ay ku quudiyaan ummadda oo idil, kuna noqdaan quwad dhaqaale oo goboleed. Hadda dadka intoodii badan badda in ay ka faa'iidaystaan diyaar uma aha, oo kalluunka haddii ay u baahan yihiin suuqa ayay ka soo iibsanayaan. Laakiin waqtiga haddii xaaladani la gaaro, qof waliba halkii uu dooni uu ka keenay iyada oo aanan la garanayn badda ayay geli doonaan dadka, iyaga ayaaba la soo bixi doona khayraadka ku dhex jira. Waayo maskaxda bani'aadamka iyo hal abuurkiisu waxa uu bannaanku u soo baxaa marka dhibaatooyin culus qofka ay soo wajahaan. Inta badan isbedelada adduunka ka dhacana waxa ay dhaceen marka dhibaatooyin culus caalamka uu la kulmo ama shaqsi uu la kulmo, kolkaasi ayaa qofka xaqiiqada nolosha uu ku baraarugaa. Haddaba dhanka iyo Bariga Dhexe haddii aynu fiirinana iyo caalamka sida uu noqon doono, waddamada Khaliijku ma lahan webiyo dabiici ah, mana ay lahan waddamadani harooyin waaweyn ama roobab ku filan. 90% ilaa xitaa 99% waddamada Khaliijka biyaha ay cabaan iyo kuwa ay ku meertaanba waxa ay ka yimaadaan xarumaha sifeeya biyaha badda. Xarumahani waxa ay u baahan yihiin koronto iyo shidaal xad dhaaf ah si ay u shaqeeyaan, waayo waddamadani Khaliijka asal ahaan goob saxaro ah oo ay ku yaaliin darteedii shidaal ayuu Alle uu ku manaystay uun mooye. Haddii shidaal aanay lahaan lahayn waddamadani, biyaha la cabaya xitaa waa ay ku adkaan lahayd in ay iibsadaan, iskabadaa cunooyin iyo waxyaabo kale. Ma jirto beer, mana ay jirto webi, haro, hadba wax khayraad la dhahaa ilaa shidaal uun mooye, wax kale waa ay ka sooman yihiin. Shidaalkaasi ayay ku baxsadeen, sidaasi ayuuna Alle cid waliba wixii uu siiyey iyo wixii uu ka qaaday uu isagu jaangooyey. Tanina waa xikmadda Alle. Haddii gantaalada Iiraan ama kooxaha Iiraan taageera ee gobolka ay beegsadaan warshadahan ama xitaa ay cuuryaamiyeen xarumaha korontada sida magaalooyinka waaweyn sida Dubay iyo Riyaad, waxa ay waayi doonaan biyo ay cabaan 48 saacadood. Magaalo aanan biyo lahaynna sida magaalooyinkani caasimadaha u ah Dubay iyo Riyaad ma ay nolol ka jiri karto hal toddobaad haddii dadka sidani ay wada ahaadaan, waayo asalka koronto la'aan dadku xitaa waa ay noolaan karaan, internet la'aan dadku waa ay noolaan karaan, laakiin biyo la'aan waa kuwo aanan noolaan karin. Sidaasi darteeda muddo aad u kooban gudaheedii warshadahani oo laga burburiyaa waddamadani Carabta, qax weyn ayaa ka bilaaban karaa. Waddamadani Khaliijku waxa ay dibadda ay kala soo degaan 85% ilaa 90% cuntada ay cunaan, iyaga oo shidaal haystaa shidaalkoodu kama aanay faa'iidaysaneen sida Soomaaliya oo kale iyo waddamada Afrika ee wax lacaga aanan haysan, khayraadkooduna aanan ka faa'iidaysan oo kale, iyaga oo shidaalkoodii ka faa'iidaysanaya. Haddana nasiib daro 90% cuntadoodii iyaguna dibadda ayaa looga keenaa. Haddii marinkani Hormus xiritaanka ay hadda Iiraan ay xirtay ay sii dheerayso iyo Badda Cas oo Xuutiyiinta si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan in ay xireen, maraakiibtii cuntada ee Aasiya ilaa iyo Yurub ka imaanaya ma ay gaari doonaan dekedaha Khaliijka, sababtoo ah waa ay xiran yihiin marinadii ugu muhiimsanaa.
Kaydka cuntada ee waddamadanina ma uu waari karo ilaa bilooyin. Dhaqaale kasta oo ay haystaan, balaayiin dollar, ma aha wax qiimo leh oo la cuni karo kolka gaajo ay jirto, waayo lacagtu waa aalad wax uun lagu gaara mooye, ma aha mid caloosha dharjisa. Dahabkoodii iyo hantidooduna sidaasi ayay qiimo dhac weyn ula kulmi doonaan haddii dagaalkani mid caalami ah noqda, kaasoo waddooyinka cuntadana saameyn ku yeesha. Dubay iyo Abudubayba waxa ay u dhisnaayeen sida Itoobiya amni ah oo loogu talagalay hantida shisheeye ee caalamka in ay halkaa ay timaado. Sidii hore aynu muuqaaladii hore aynu ku soo sheegnayba, dagaalkani haddii uu caalami ah noqdo, waddamadani hantidii iyo maalgashiyadii lagu sameeyey gebi ahaanba waa ay burburi doonaan oo qof walba hantidiisii ayuu kala bixi doonaa. Dhismaha daaraha dhaadheer ee Dubay inta badan caanka ay ku tahayna waxa ay noqon doonaan kuwa gantaalada soo jiita. Xitaa hal gantaal oo si qaldan ugu dhaca Burj Khalifa waxa uu la micno yahay dhammaadka dhalanteedka waddamadani wixii sannado badan caalamka ay u sheegi jireen. Dalalkani ma lahan awood iska caabina, maxaa yeelay bulshadoodii uma aanay baranin dhibaato, mana aanay la qabsan karaan dagaal joogto iyo raashin la'aan, biyo la'aan, hadba dhibaato, maalin la qado iyo maalin wax la helo. Xaaladani aadka u adag, iyaga oo weliba jaabkoodii lacaga ay ka buuxaan, waa xaaladda ugu daran ee qof taajir ah uu la kulmo. Asal ahaan kan faqiirka ah waa la fahmi karaa oo awooddii wax lagu iibsan lahaa oo idil ayuusan haysan. Haddii dadka oo idil ay wada waayaanna, kan faqiirka ah aad ayuu usii farxi doonaa oo waxa uu dareemayaa mar kale iyo mar saddexaad in dadka oo idil ay la wada siman yihiin, isku baahina in ay yihiin. Awalba kani maadaama waxba uusan haysan, inta yarta ah ee la heli karo xilligaasi ayuu ku qanci doonaa, waayo ma jiri doonto xilligaasi dad aad iyo aad uu uga hinaasi doono qofka faqiirka ah. Qof kasta waa ku mustawo, laakiin dadka jaabkoodii uu buuxay, lacagna waqtigani haystaa, laakiin lacagtoodii aanan caloosha u buuxin karin ayaa noqonaya kuwa dagaalkani dhibaatada culus kala kulma. Kuwani waa kuwa ugu darnaan doona xagga qalbijabka bulshada oo idil marka loo fiiriyo. Waddamadani Khaliijka ee hodanka ahna dhibaatadani waxa ay ka mid noqon doonaan kuwa ugu daran, sababtoo ah haddii ay dhahaanna dhulkeenii ayaanu beeran doonaa, agtoodii waxaa ka socda dagaal caalami ah oo suurtagalba uma aha. Haddii xitaa ay ku dadaalaan webi iyo biyo ay ku waraabiyaan, ma ay heli doonaan, waayo biyaha laftirkoodu waxaa loo baahan yahay warshadihii sifeyn lahaa. Warshadahaasina mar haddii ay burbureen, xaaladda aad ayay waddamadani ugu adkaan doontaa. Halkanina waxaa ka dhalanaya dhacdo taariikhi ah. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, dhalinyarada Afrika iyo Soomaalidu waxa ay naftoodii halis ay u gelinayeen badaha si ay shaqo iyo nolol ay uga raadsadaan waddamada Carabta ilaa iyo Yurub, iyaga oo la kulmayay fuquuq iyo dhibaato aanan la soo koobi karin. Dhexda ayay ku dhiman jireen oo qaarkoodna sannado badan iyaga oo qaxooti ahaa ayaa haddana wax xuquuq ah aanay heli jirin. Laakiin haddii dagaalkani si weyn uu uga dhex qarxa Khaliijka uuna burburiyo xarumihii biyaha iyo korontada, malaayiin Carab ah iyo ajaaniib ku nooleed waddamadani Khaliijka ayaa noqon doona kuwo qaxooti ah. Halka ay u soo qaxayaanna ma aha qaaradda Yurub, waayo Yurub lafteedu waxa ay ku dhex jiri doontaa xilligani dagaal qaboob ah, maadaama gaaskii dabiiciga ah uusan jiri doonin. Dhanka waqooyina waa Ruushka, dhanka barina waa dagaalka Aasiya iyo Iiraan. Waddamadani Yurub iyaga ayaaba xaaladda Khaliijka mid aanan sidaa uga duwanayn ku dhex jira. Meelaha keliya ee amni ah, biyo dabiici ah iyo dhul beereed iyo jabi la degi kara leh waa Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, sida Soomaaliya, Kenya iyo waddamada kale ee ka agdhow. Waxaa laga yaabaa in taariikhda dib ay isku soo celiso oo sidii waqtiyadii hore ka hor inta aanan shidaalka Carabta la helin, sidii waddamada Carbeed baadigoob nololeed iyo mid ganacsiba xeebaha Soomaaliya ay uga iibsan jireen wax, ayaa haddana mar kale webiga Jubba iyo Shabeelle uu u noqon karaa mid gaajada iyo dhibaatada jirta lagaga baxo. Sida falanqeeyaasha juqraafi siyaasadeed ay muujinayso, tani ma aha sheeko faneed. Cilmiga cimilada iyo biyuhu waxa uu inoo caddeynayaa in awoodda bani'aadamka ee qarniga 21aad in aanay ku xirnayn shidaal, balse ay ku xiran tahay cunto iyo biyo, waayo asalka bani'aadamka waxa uu ku noolaadaba.
Waa labadani shay, cunto iyo biyo in uu helo. Wax kasta ee aadanaha uu haysto labadani kadib ayay imaadaan. Shidaalku ma aha wax calool buuxinaya. Haddii wixii loo isticmaali lahaa ay burburaan, dagaalana ay dhacaan, asalka baaqiga waa cunto iyo biyo. Soomaaliya waxa ay haysataa labadani. Haddii Soomaaliya ay dadaasho, dhulkeeduna ay tacbato, waddamadani Khaliijka waxba ma ay haystaan oo suuqyo caalami ah ayayba u noqon doonaan Soomaaliya. Haddaba ismarka la isku soo wada duubo, jawaabta ah dagaalkani in dhibaato iyo macluul baahsan in uu ku noqon doono Soomaaliya, dhinac waa sax, laakiin ma aha mid long term ah oo baaqi sii ahaan doonta. Bilcagsi, dhibkani Soomaaliya ayuu garaadkeedii kobcin doonaa oo waxa uu ka bedeli doonaa nidaamkani in dibadda un lagu tiirsanaado. Soomaaliya xaqiiqada dhabta ah ee nolosha ayuu bari doonaa, laakiin sida hooyada foolanaysaba fawsha xanuun daran iyo toltolitaanka iyo dhiigbax ay ula kulanto, Soomaaliyana isbeddelkani iyo dagaalkani dhibka iyo dhiigga 100% waa ay la kulmaysaa, waayo caalamka dhaqaalihiisu waa mid isku wada xiran marka la fiiriyo. Laakiin maxaa dagaalkani ku xiga? Hadiyadda cusub ee laga heli doonaa waa maxay? Qof marka uu isweydiiye ayuu arki doonaa isbeddelkani in Soomaaliya iyo waddamo badanba xargihii gumaysiga mid ka furaya in uu yahay. Waxa uuna furi doonaa indhaha ummadda, waxa uuna tirtiri doonaa ku tiirsanaantii daciifka ahayd ee bariiska dibadda laga keeno. Waxa uuna shacabka ku celin doonaa tacbashada dhulkoodii iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badahoodii. Sidani oo kale kuwa suudka xirtaana ee madaxda dowladuhu iyaguna sistamkani burburay ee caalamka ayay la burburi doonaan, oo dowladdu waxa ay dowlad ay tahay sideeduba inta bulshada in badan oo ka mid ah ay wada dharagsan yihiin. Bulshada marka ay gaajooto, dhibaato noocani oo kale ahna ay soo wajahdo, askari xitaa askarinimadiisii kuma uu tashanayo. Waxa uu bilaabi doonaa in dadka qayb inuu ka noqdo. Madaxda ma ay heli doonaan bulsho ay maamulaan. Bulshooyinku waxaa la maamulaa inta ay dharagsan yihiin, laakiin bulsho gaajootay madaxweyne ama qof siyaasi ah oo soo hor istaagi karaa ma jirto. Waxaaba laga yaabaa in isagu ay ku qadeeyaan. Sidaasi darteeda sistamka oo idil ayaa wada burburaya ilaa sistem caadil oo ummadda oo idil nidaamkii ay wax u kala heli lahaayeen ka shaqaynaya uun mooye, kaasoona brotocool iyo nidaam iyo siyaasi habka maanta dadku ay yaqaaniin 100% ka duwan. Dagaalkani waxa uu si kooban uu dumin doonaa nidaamyada ku dhisan quraaradda iyo shidaalka, kuwaas oo lacagtoodii aanay waxba u tari doonin marka la waayo biyo la cabo iyo cunto la iibsado. Qaxootiga ka imaan doona waddamada caalamkuna waa in waddamada Afrika ay u sii diyaargaroobaan dagaalkani haddii uu faraha uu ka baxo. Dhammaadka fowdadani, Soomaaliya fursad naadir ah oo dunida ku cusub ayay kala soo dhexbixi doontaa marka dagaalkani uu dhammaado, taasoo ah wax soo saar qaran. Sida kaymaha marka ay gubtaan dadka kuleelka daran aad ay u dhibsadaan, kiimika sun ahna ay u neefsadaan, kadibna kuleelka dabka ee kaymaha uu abuuro bacrimin iyo dhir cusub in ay soo baxdo, ayaa dabka Bariga Dhexena Soomaaliya uu u noqon karaa bilowga dib u dhalashada madax bannaanideedii dhabta ah. Laakiin inta aanan taasi la gaarin, dadku mar waliba maba ay jeclo in isbeddel uu imaado. Isbeddel walibana indhaha dadka ay ku fiiriyaan waa nidaamka iyo nolosha ay hadda haystaan in ay waayi doonaan. Dadku ma ay jeclo wax majhuul ah in ay faraha ay la galaan. Nidaamkani imaan doona ee muuqaalkani aynu ku soo qaadanay ee Soomaaliya oo isku tashatay ah waa nidaam majhuul ah oo waqtigani si buuxda aanan loo suuraysan karin. Wax walba oo aanan la suuraysan karinna waa wax dadka intoodii badan dhibaato ay u arkaan oo ay ka fogaadaan. Si kooban, Soomaaliya dagaalkani faa'iide ayuu u noqon karaa, laakiin faa'iidadu waa marka Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. In ay ka faa'iidaysan doontana waxaa ugu wacan hadba heerka gaajada iyo dhibaatadu ay gaarto. Haddii laakiin dagaalkani isaga oo dhacay, nidaamkii dunida ka jiray ee gumaysiga ee dowladaha in aanay xor naqanin lagu qasbi jiray, kaasi mid la mid a haddii haddana uu bilowdo, Waa mar kale iyo dabin in Soomaaliya lagu xiro. Bulshooyinku marka ay gaajoodaan iyaga ayaa yaqaana sida loo tashado iyo halka wax laga raadsado. Sidaasi darteeda Soomaaliyana waxa ay u baahan tahay in iyada ay isku tashato, dhibka iyo culayska soo wajahayna qaabkii ay uga bixi lahayd in isla iyada un loo daayo. Ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo kuwa la midka ah dagaalkani in ay ku baxaan ayna ku ciribtirmaan asal ahaan dunida oo idil, gaar ahaan koonfurta caalamka, waa wax u wanaagsan, waayo hay'adahani Qaramada Midoobay horeyna uguma aanay faa'iidi jirin, haddana kuma ay faa'iidayaan dagaalkani kadib haddii waddamadani gumaysi kale ay ku bilaabaan. Laakiin dagaalkani xaqiiqdii ma leeyahay potential caalami uu ku noqdo? Asal ahaan jawaabtu waa haa oo waa uu leeyahay, laakiin Maraykanka maadaama kan ugu badan ee khasaari doona uu yahay, waddamadii hadda sida fudud amarkiisii ku qaadan jiray ay noqon doonaan kuwa isku tashaday oo iskoodii wax u soo saartaa. Maraykanka oo caalamka laga nacay, doolarka Maraykanka oo meelna aanan ka shaqayn, burburka culus Maraykanka suurtagal ma aha iyo cid walba oo caqli leh in ay u baraarto. Waxa ayse u badan tahay xaaladda marka ay adkaato wax walba oo dhacaba in Maraykanka dagaalkani uu ka baxo si tiisii uu u badbaadsado. Labada qofood ee wada dhashtay laftirkoodii xaaladaha halista ah hadba qof kastaa naftiisii ayuu ku dadaalaa sidii uu u badbaadin lahaa. Maraykanka iyo Israa'iilna si kastoo mataano oo kale ay u wada yihiin, haddana xaaladda iyo daruufta ayaa suurtagal ah in ay ku kala qaybsamaan. Sidaasi darteeda dagaalkani isaga oo potentialka leh, haddana ixtimaalkiisu in ilaa iyo heerkani uu gaaro waqtigani waxa ay u muuqataa mid daciif ah, laakiin haddii uu noqdana sanaariyooyinka ina sugaya kuwani kama ay badnaan doonaan. Wax walbana sida ay u dhici doonaan Alle oo keliya ayaa ku cilmi leh.